Laba su-aalood aan ku weydiiyo, Sheekh Maxamed, oo halkan anaga iga soo baxay.
Haye.
Su-aal waa su-aal science ah, su-aalna waa su-aal geopolitics ah. Casharkan runtii maanta mawduucan ka hadleen wax badan baa laga baran karaa, hadday noqon lahayd dhinaca sayniska, dhinaca leadershipka, dhinaca iimaaniyaadka. Waxyaalo badan baan ka baran karnaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, kilomitr ahaan masaafo intee la eg ay isku jiraan Masjid Alxaraam iyo Bayt Almaqdis, Masjid Al Aqsa? Su-aasha labaadna waxaa weeye, geopolitics ahaan dadka xagga ku noolaa iyo dadka xagga ku noolaa, macnaha waxaa weeye isku dad miyay ahaayeen? Yacni deegaamada isku simiyay u dhisnaayeen? Marka haddii aad wax yar tilmaami kartid.
Bayt Almaqdes waa Falastiin. Badda waxay saaran tahay Gaza iyo Mediterraneanka, Baxrul Abyad Mutawasitkay saaran tahay. Jasiiratul Carabna waa hadda dhulkan Sacuudiga loo yaqaano, Maka Almukarama iyo Jidda iyo Badda Cas bay juqraafikal ahaan saaran yihiin. Diyaaradda badanaa 2 saac ilaa 3 saac baa loo kala gooshaa. Dadkii dee markaa Falastiin deganaa, xalaqadii hore wataan kaga soo doodnay oo dad waxay ahaayeen Kancaaniyiin iyo isugu jira Ashuuriyiin iyo iskugu jira reer Bani Israa'iil, oo laakiin dad aad u yara, laakiin Carabahaas aad ugu badnaa.
Sheekh Maxamedow, waxaa noo sheegtay Nebiga sal Allahu alay wasalam markii la dheelmiyey samo walba nebi ayuu la kulmayay, way wada hadlayeen.
Sal alay wasalam.
Marka waxaan rabaa samo walba nebigii uu markaas Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu la kulmayey in aad sheekadii ama xiwaarkii dhex maray inaad wax yar noo tilmaantid.
Alay
Sidoo kalena waxaa laga yaaba dadka qaarkood su-aal ishkaala ama confusion inay isweydiiyaan oo ah, ambiyadaas sooma aysan dhiman, sidee ayuu Nabiga sal Allahu alay wasalam ula kulmay?
Sal Allahu alay
Marka su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Runtii waa su-aal aad qayim u ah, cajiiba. Meelaha ishkaaliyaadka ay ka keenayaan dadka inkira, haddana caalam islaamka aad ugu soo badanaya, u badan weliba Masar, dowladaha Khaliijka ah, maadaama hadda qadiyadan Gaza ay taagan tahay iyo Israa'iil dagaalka ay ku hayso Falastiinta iyo loolanka Baytulmaqdis annagaa le iyo malihin. Waxaa dood badan ay geliyaan, maxaa la yidhaahdaa, si Baytulmaqdis looga qaado qudusnimada, looga qaado caqiida ahaanta, loo yidhahdo waa deegaan ay Falastiin degan tahay, hadday bixinaysana ha bixiso, hadday Israa'iil xoog ku qaadatana ha ku qaadato, maxaa naga galay baa. Marka waxaa la bilaabay in la inkiro Israa walmicraajkiiba. Kuwa waxay leeyihin xataa Baytulmaqdiska Ilaahi uu meesha ku sheegayo, uu leeyahay min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, maba laga wado masaajidkaasi Baytulmaqdis, waxaa laga wadaa masaajid yaroo ku yaala Taa'if